Maalmahan magaaladeennan caasimadda ah culaysyaa ka jiray, dilal fara badan baa dhacay, dad baa la laynayaa, mushkilaad baa dhacday, isku horimaadyo iyo isku dhacyo, dhibaataa dhacday. Waxaan aan rabnaa in markay mushkilo dhacdo waxaa u habboon inaan ka hadallo horta maxaa keenay mushkiladda, kadibna aan xalkii ku dhaqaaqno. Waxaa ugu daran ee maalmahan taagani waa mootobajaajta oo dhallinyaro badan la dilay oo ciidan ama askari dowladeed uu dilay. Mushkiladda ugu weyn ee maalmahan taagnaa taasay ahayd. Marka laga reebo isku dhacyo ka sii daran taas runtii oo wax laga xumaado ah oo isgoyska Siinaay ka dhacday oo dowladda ciidankeeda ka dhacday oo runtii ku dhacday dowladda ciidankeeda iyo maamulkeeda haddana ku dhacday dad shacab ah oo Soomaaliyeedna dhibaato weyn ka soo gaartay. Waan ka tacsiyaynaynaa wax alla wixii wax ku noqday. Ilaahay ha ku naxariisto intay dhimatay, inta dhaawacana Allah u taamyeelo oo ha caafiyo. Dowladdu tallaabo xoog leh ka qaaday cid kasta oo dhacdooyinkaas ku lug lahayd gacanta cadaaladday ku jirtaa. Cid kasta oo si unugu lug lahayd, sarkaalku doona ha noqdo, qaar cararay oo jawharan ka soo qabannay baa jira oo yimid oo la hayaa, gacanta cadaaladda ku jira. Intii kale cid kasta oo wax samaysay gacantay ku jiraan si calana oo dadkao dhan wada arkayaan oo cadaalad ah oo life ah ayaa insha Allah ayaa maxkamad loo saaraya. Nin walibana dembigu geystay ayaa lagu qaadaya. Waan aqbali weynay, waana diidnay, waan sameeyey, waan socsoconayaa, waan sameeyey, waan baxsanayaa, waan sameeyey, waan iska joogayaa, suurtagal maaha. Si adag ayaan uga jawaabnay arrintaas, insha Allah waanad arki doontaan Ilaahay idankiis. Checkpointyada jira, ciidamada jooga waa dadaalaan, laakiin markaan annagu dib u daraasaynay waxaanu aragnay inay lagaa maarmaan tahay inaan wax ka beddelno. Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay oo aan miyirba qabin, dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa halistiyo qayb ka mida weeye. Marka dhinaca dowladda askarteeda waxbaan ka qabanaynaa. Ballanku waxaa weeye hal askari oo balwad leh inuusan checkpoint taagnaan. Maalmo inay qaadato way dhici kartaa, de waxaaba laga yaabaa in xulitaanka dadka noocaas maanta dhallinyaradeenna inay u baahan tahay in si weyn loo soo xulo. Laakiin ballanku waxaa weeye askari qaad cuna, sigaar cabba, wax ka sii daran sameeya, shacabka Soomaaliyeed uusan checkpoint isu istaagin. Taas waxaa waaye waa go'aan, waanaad arki doontaan Ilahay idankiis.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.